Okay, dhibka ku haysta saas waaye. Understand? So maalin kasta saad lacag u diraysay waa daashay because of waxaad u malaysaa inaad wax ku helaysid. Lacagtaada wax ka cuniyo. Goormaa kugu dambaysaa chicken cuntid? Goormaa kugu dambaysay steak, hilib lo'aad oo maaragtay steaka aad cuntid oo bilaa lafa? Very expensive waa steak, la socaya, waxaa ku xidhantay meesha joogtid. Laakiin ama hilib dhayla ah, hilib dhayla ah goormaa kugu dambaysa inaad cuntid? Hilib shiilan waxba ma ka cunaysid xoolahaaga because of waxaad aaminsan tahay cidda keliya xaqula inay tahay naag daalan. Damn, steak and eggs this morning. Yes, brother. Yes. Yes. You know? Ukun maxaa la dhihi jiray dabiiciya, tan iska dhaaf gacanta lagu sameeyey, mashiinka lagu hagaajiyo. Ukunta dabiiciga ah, yellowga ah, maxaa la dhihi jiray, jaalaha ah. Goormaa kugu dambeysay inaad cuntid? Waxa ma cuntid, I know, I know. Nafsadaada waxay uga qallashay wax kale ma aha. Xataa ma xasuustid inaad adigu nooshahay. You understand? Inaad nin ahaan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, yes, ukunta organiga, yes. Ma awoodid cunto organiga, ma gadan kartid. Waa inaad cuntooyinka qashinkaa cuntid waaye. Yep. Rag badan waxay ka jecel yihiin inay cuntooyinka qashinkaa cunaan bedelkii ay cuni lahaayeen maaragtay wax macno leh, cunto fiican jirkooda gelin lahaayeen. Ya cuntooyinkan processka. Nafsadaada qiimeynayo, nafsadaada qiimey intaadan ka fekerin inaad lacagtaada cid kale ula orodo oo ama aad guskaaga ku qanciso ama aad naag daalan marba ay kusoo wacdo, "Abowe, waxaan rabay kana, abowe, kan isii." Brother, just nafsadaada xoogga saar. Markaan idhahaya nafsadiina xoogga saara, micnaheedu waxaa waaye adigu xataa isma taqaanid qofkaa tahay, isma taqaanid. Adduunyadaa kuu sheegaysa qofkaa tahay oo waxaan sameey, kan sameey, haddaad naagta jeceshahay sidan baa loo sameeyaa. Adigu waxaad qorsho leedahay maba jirtaba. Adoo rooti qalalan cunaa laga yaabaa inaad lacag dirtid. Okay, xoogaa maxaa la dhihi jiray, karaamo isu yar hay, karaamo isu yar hay xoogaa, brother. Yes, lacag raadi, yes, xariiftan, yes, shaqeey, laakiin at the end of the day haddaad ka dhimanaysid lacagtaas. Awowayaasheen waxay samayn jireen neef dhanoo geelaa la qalaya, eber bay ka dhigayaan. Ma taqaanaa sababta appetite-koodu sidaa ugu furnaa? Because xoolahoodii wax ka cuni jireen. Neef dhanoo geela rag Soomaaliya hadda dhammayn karaa ma noola dee, ma noola. Waxaa nool small boys baa nool oo maaragtay McDonaldka iyo sii taagan iyo maqaayadahan cuntada processka lagu hagaajiyey, chipsiga iyo qashinkaas. Steak ma cuni kartid, hilib dhaylaa ma cuni kartid because of maba awoodidba. Qaarkiina ma aaminsanid inaad u qalantaan, ya ma aaminsanid inaad u qalantaanba. You understand? Bilow xoogaa inaad qiimo isu yar haysaan. Markaan kuleeyahay baro guskaaga sida loo maamulo, guskaaga wuxuu kuu sheegayaa un rajuu raadinayaa, rajo maalin una inuu si isaar helayo. You understand? So bilow inaad xoogaa kor isu yar qaadid, bilow xoogaa inaad xoolahaaga wax ka cuntid. Xataa haddaad $10 maalinkii soo shaqaysatid, $5 oo ka mid a tobankaas cun, shanta kalena danahaaga kale ku qabso. Yeah? Laakiin qiimihiinni wuu dhintay. Xataa nafsadihiina wax qiimaa uma haysaan. Sidaa daraaddeed baad u guursanaysaan habraha 15-ka sano caddaanku soo qabeen. Yeah, just waxaa waaye wax aad looga xumaado waa, brother, wax aad looga xumaado waaye. Awowayaashiin qabriga hadday kasoo bixi lahaayeen hadda qaarkiin, adduunyada nolosha idinku dili lahaayeen. Waxba idinmay sheegi lahayn, sida Xalliyo kale idinmay dhihi lahayn kan sameey, kan sameey, kor isu qaad, isbedel, dhadhadhadha. No, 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 no. Kooba idinka siin lahaayeen because of magacoodii waad ku ciyaarteen. Yeah. 20 sano ka hor, 30 Sano ka hor awowayaashiin alaabaan isagoo 70 jira baa gabadh yaroo 18 jir, 19 jira u haystay oo loo keenayay oo fresh ah oo ilmo yar yar ka dhalayay. Ilaahu may ahaato shantii beri adduunyada ugu dambeysay, noloshu qabow uu ku noolaa. Laakiin adiga oo 35 sano jira ama 30 sano jira, loser baa tahay. The only way oo aad siil ku heli kartid waa inaad garoob raadisid ama naag celisa waa inaad raadisid. That's the only way. The only way aad siil ku raadin karaysid waa inaad garoob raadisid ama waa inaad alaab celisa oo soo daashay aad raadisid. Laakiin awowgaa isagoo 85 sano jira buu gabadh yaroo 19 jira, 19 jira ka dhalayay mataano. Ya. Heerkaasuu taagnaa oo maxaa la dhihi jiray, uu qiimayn nafsadiisa u lahaa. Laakiin adiga xilliga aad joogto, beddelkii aad raadin lahayd inaad kor isu qaaddo, lacag samayso oo aad qiimo adigu isu yeesho, maxaad ka fikiraysaa? Mataqaanaa sidee siil ku heli karaa? Sida keliya aad siil ku heli kartana inaad garoob aado ama waa inaad naag celiso oo soo daasho oo soo baaba'day aad aadid, tan laba ka dhashid, taa saddex ka dhashid, tan afar ka dhashid. Wabilaahi towfiiq. This is the life ay dhalinyarada ku nool yihiin maanta. Nolosha saxda ah ee rag badan oo Soomaali ay maanta ku nool yihiin waxaa waaye: waxaan ka fekeraya siil waay, saaxiib. Aniga I don't care wax kale. Noloshayda ma care garaynayo, ma ka fekerayo saan lacag ku samayn lahaa, ma ka fekerayo saan kor iskugu qaadi lahaa, ma ka fekerayo sidaan maaragtay noloshayda u sixi lahaa, ma ka fekerayo inaan naftayda barto, ma ka fekerayo in gamekan hadda aan aniga laygu talagelin laakiin hadhow toole aan meel fiican wax ka samaysan karo. No, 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 saaxiib, ani siila ii daran. Adaa lagu dhaha waxaas. Xaliye, waxaad nagu dhahday kor isu qaada, naag ma ka maarmi kara, ma ogta guskaaga ku wada. Nin kastoo haysta mindsetka ah naag kama maarmi karo, ma aha inuu naagaha jecel yahay oo jacayl kale naagaha kala dhexeeyo. Gusku gacanta ku wataa. That's why baad u arkaysaa nin Soomaaliya oo afar state oo kala duwan ama shan state oo kala duwan, waxaan ka wadaa macnaha magaalooyin, gobolada Maraykanka ama Yurub magaalooyin kala duwan ama wadamo kala duwan, okay, intaasoo ciyaaloo kala duwan ay u joogaan. War waay, meeshan qurbo waay, meeshan saaxiib waa la isku cunayaa, child supportaa lagaa rabaa, waa dabadaadaa lagu dhegan yahay, maxkamadaa lagu saaraa, see camaleeti. May saaxiib, waxaa waaye, no, qoftaan ma fahansaneen, no, qoftaan waxaa waaye, qoftaan waa isfahanay. War waxaad isfahanteen ma jirto, guskaaga ku hogaaminaya. And the moment aad guskaaga ku fakaraysid, noloshu way adkaanaysaa. Way adkaanaysaa because of waxaa kaa tegaya caqligii saxda ahaa ee tooska ahaa. Mar kasta adigu isku arag nin ahaan, mar kastoo nin ahaan aad meelaha iska joogtid oo aad dareentid inaad naag u baahan tahay ama aad maxaa la dhihi jiray, aad kacsiya waxaas ku qabto, ma fakeraysid. Inta way dantay, maskaxdan mar horey dantay. Car u fiirso adigu, car u fiirso. You understand? Tan markay danto oo aad hoos ku fakartidna waa marka aad decisionada khaldan samaynaysid. That's why all nimankan naagaha daalan iyo garoobada iyo naagaha lixda canug wata iyo naagahan afarta canug wata iyo ragga kale ilmahooda korinaya, wax kale ma aha, wax kale ma aha, wuu guskiisu ku fakarooya. Inta ma aha inta, no, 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 no. Nin kasta oo Soomaaliya ama nin kasta oo dadweynaha ku nool oo inta ka caqli qaba oo maskaxdiisu soo jeedo, si toosa wuxuu arkayaa, saaxiib, naag afar canug wadataa ama shan canug wadataa uu ma aadayo. Laakiin maadaama aad guska ku fakaraysid, qoftana laba habeen wax ku dhadhansiisay, waad aadaysaa. Kiisas waxaa jira, nin baa naag daalan ka soo tegaya, wuxuu uga soo tegayaa shan canugu isagu ka dhalay, okay? Kadib wuxuu aadayaa mid kaloo shan wadata oo okay. So macnuhu muxuu yahay? Habar daalan baad ka soo tagtay, habar kaloo daalan baad aaday. Weliba habartan daalanaad qabtay ilmahaagaaba la joogayba, haba daalanaatay iyadu, laakiin ilmahaagaa la joogay oo ma xumo, fahmi weyde, soy baad ku dhahday. Dee inaad wax fiican iyada ka fiicnaa raadiso iyo inaad single ahaato oo aad noloshaada kor u qaaddo oo aad yaryarkaa, maxaa la dhihi jiray, saad maaragtay ay u noolaan lahaa inaad ka shaqaysid, ama haddii lagu dhahay maba arkaysidba aad faraha ka qaadid oo aad noloshaada ku mashquuli lahayd. No, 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 saaxiib, naag kaloo shan wadata oo iyaduna wareersan baad aadaysaa.
Ciyaal kaloo aadan dhalin baad hoos seexanaysaa. Because adi ma aha, adi ma aha, adiga ma aha, guskaaga waa, guskaaga waa. Ragga qaar Soomaalida hal hal ku dar waa zero, hal hal ku dar laba uma noqoto iyaga. Iyadoo jirta waxay dhihi jirtay kud ka guur oo qanjo u guur. Ya waxaad ka guurtay, meeshaad ka guurtay waxaa waaya meel daalan, meel kaloo daalanna waad aaday. So maxaad faa'iiday? Because of guskaagaad ku fakaraysaa, ma seexan karaysid hal maalin, hal maalin kama fakari karaysid. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, kama fakari karaysid inaad nin ahaan aad u baahan tahay bal inaad meel fadhiisatid. And all nin kastoo great ah, nin kastoo adduunyadan saameyn ku yeeshay, nin kastoo adduunyadan wax ka qabsaday, nin kastoo adduunyadan magac iyo maamuus iyo dhaqaale iyo saameyn kaga tegey oo taariikhda galay, halka wax ay master gareeyeen ama halka xirfad ee aadka gacanta ugu qabteen waxaa waaye inay guskooda meel kasta la gelin, meel kasta oo daloosho inaysan guskooda la aadin. Okay, yes, meel kasta oo daloosha inaysan guskooda la aadin, brother. This is the reality jira. Everyone uu ogyahay inuu gus ku yaallo. So aad baan ugu qoslaa markuu, maxaa la dhihi jiray, markuu qof meelaha ka hadlo oo xaliya, laakiin hadalka wanaaji, brother. Maxaa wanaajiya? Gus gus waaye. Wax la wanaajiya meesha ma yaalaan. Oh, okay, ma ogid gus wax la dhahaa inuu jiro? Ma ogid naag daalan inuu jiro? Ma ogid raggan inay guskooda hogaaminayo oo meel kasta ay, maxaa la dhihi jiray, siisaar ka raadinayaan, aysan nolol kala rabin? Oo ciyaa canug yar baa tahay oo hadalka in la wanaajiyaad rabtaa. Ha, fuck you, fuck you. Dadka qaar they think inay malaa'ig yar yar yihiin iyo inay culimo yihiin. Come on, man, this is the reality-ga jirtay dhalinyaradan ku nool yihiin. Qof arkaysa wuxuu rabaa inuu ka hadlo siigadoo kale rabaa inuu ka hadlo. Soomaaliya maanta waxaan rabaa inaan idinka waaniyo, xataa ma dhahayo ragow ya, because of naagaha siigaysanaya waxba igama gelin aniga, ani ragaan ahay, okay? Ma dhahayo Soomaaliya anigu waxaan rabaa inaan idinkala hadlo caadada xun. War caadada xun waa maxay? Warkaaga cadday dee, caadada xun maxay tahay? Maya, maya, afkaan hagaajisanaya, afkaan gobaadsanaya, af wanaagsan baan raba. War ciyaal kuma daawanayaan, kulligiin shuun baad wada leedihiin, aniga i daawanayaan. So wejiga aan aniga idinka rabo idinkoo shuun leh maxay tahay? You know waxaan ka hadlayo, you know waxaan ka hadlayo, you know inaad daalan tihiin. Okay, you know inaad, maxaa la dhihi jiray, guskiinu idin hogaaminayo oo maalin kasta go'aan khaldan after go'aan khaldan after go'aan khaldan aad u aadaysaan, because of inaad adigu rabtid maaha, because of guskaagaa meesha raba. Habartaa daalan ee shanta canug wadata waxaad ula nooshahay wax kale maaha, waxaad ula nooshahay because of isiisaar bay ku siisaa. Yep, wixii wax allaale wixii ka soo hadhay waan u dulqaadanayaa. Isiisaar meel ayo ha, everything waan u dulqaadanayaa. Okay, bulshadan waxaa halkan soo gaadhsiiyey waa munaafaqnimo waay. I don't care inaad ka heshid sidaan u hadlo. I don't give a shit inaad ka heshid qaabkaan u hadlo. Brother, listen. Waxaan ma jiraan mise ma jiraan? Yes, shut the fuck up. Marka iga aamus aniga. Jooji oo afka wanaaji, afka, brother. Adiga TikTok furo, afka wanaaji. I don't care af wanaajis waxa la dhaho. Dadka ku daawanaya dad shuun iyo naasale waaye. They know waxaan ka hadlayo. 24 hour bay porn daawadaan, porn ku jiraan. You think inaysan waxba ogeyn? 10 jirada hadda jira wax kasta og. So at the end of the day, meesha ciyaal ma joogaan, under age ma joogaan, maxaa la dhihi jiray, 9 jiraa iyo 6 jiraa. Si dhibaato kasta si aad u xalisidna waa in meesha hoose ee jiridka ah la aado waayo. Okay, dhibaato kasta oo jirta oo noloshaada haysata waa inaad meel isla fadhiisatid oo jiridda hoose laga xaliyo. Ama liq ama ha liqin.
I know, I know, waxaad rabtaa inaan meesha soo fadhiista dhaho ragga Soomaaliyeed waa haliyeeyo. Oo nin waxaa iskuguma imaanayno, niyo. Nin waxaa iskuguma imaanayno. Iskuguma imaanayno, saaxib. Nin naag ma tihid adiga. Noloshaada halkaas waxaa dhigay mataqaanid sida guskaaga loo maamulo. Caqliga aad isticmaalaysidna waa guskaaga. Meel kasta waxaad uga dhareerinaysid oo aad naag u raadinaysid oo aad u seexan la'dahay oo aad boon u daawanaysid oo aad u siigaysanaysid oo aad noloshan waxba uga qaban la'dahay because of guskaaga. Dhibaato kale kuma haysato. Dhib kale kuma haysato. Ninka caddaanka kaama fiicna, ninka madowga kaama fiicna, ninka kale Afrikaanka kaama fiicna. Afrikaanta maxay horumar u gaari waayeen? Guskooday ku fakaraan. Guskooday ku fakaraan, brother. Yep. Yep. Haddaad rabtid inay noloshaadu toosto, xaaladda hadda ku jirtidna aad iska beddeshid, bilow inaad xoogaa runta iskugu sheekaysid. Bilow inaad meel fadhiisatid, dhahda anigu waan daalanahay, way iga taallaa aniga, noloshaydu jiha ma laha, meel aan u socdo ma aqaano, maxaa xalaan sameeyaa, maxaan bedeli karaa? Okay? Red pillka qaado, brother. Kiniin gaduudan aniga bixiyaa. Kiniinka gaduudan qaado, liq. Maalinkaad liqdid noloshaadu waddo toosay bilaabanaysaa. Okay? Nolol fiicana maalinkaas ku bilaabanaysaa. Laakiin intaas madadaalinaysid ee aad aniga iisoo qoraysid, naag lagama maarmi karo, walaahi bilaahi, maxaa la dhihi jiray, ma anaa naag ka maarmi? No, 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 no. Hay dhihin anigu naag kama maarmi. Waxaad dhahdaa, walaal, guskaygu naag la'aan ma joogi karo. Okay? Guskaygu naag la'aan ma joogi karo. Naagna ma helaysid, ma helaysid naagna. Naag kasta way ku baadhanaysaa, way ku isticmaalaysaa, waa lagaa daadsanaa, wax aad maaragtay helaysidna ma jirto. Ilaa maalinka aad barato sida guskaaga loo maamulo oo aad isqiimayso oo aad dhahdo no saaxiib, natiijo.